Waa hagaag, heestaasi inay hees jacayla tahay waxaaban ka dareemay horta wadnahayga garaaciisiiba wuxuu tegay 200%. Niyadda cilmi baadhayaasha jacaylka markii la baadhay jacaylka wuxuu isugu soo ururay in qofku haddaanu qofka jeclayn aanu ka soo hadhin in niyadda loo dhiso. Dad badan oo jacayl hayoon la kulmay weliba anigu gaar ahaanteeda waxay taagan yihiin waxbaba yuuna jeclaana niyaddun hanoo dhiso. Abwaankuna dadkaasuu hore ula kulmay baan filayaa, dabadeetana markaasuu ka sameeyey heestan niyadda u dhis. Abwaan Daahagaas iyo heestaasi niyadda u dhis. Darmaan qurux laguma riima, dareenka naftayda kiciya.
Deegan baxday, ubax dilaacay, maxaan damqashada kalgacaylka darta u haradana inayahay adiga ku ooyaya, sida ku arka ku ilmaynaya, adna iimoogi durku taaladiyo. Thank you, thank you.
Intaasina waa dhaxtaal waaye. Guri barwaaqo.
Haa, Sagal Mustafa.
Guriga caawad ka soo baxdo daaradahaynu marna iyo hoolasha.
Haa.
Haye.
Dee maadaama tiri ka soo bax guriga, daaradda ma jeclayn oo dhaxantaan diidaya moogta.
Waa hagaag, haye.
Yaalka daaradduba ma xuma, waa iska joogayaa. Kolley wax badan caawa idin odhan maayo, laakiin hees yaroo bedelaada baynu magaranaysa.
Xabad yaroo dee noocii kalaa.
Ayaynu haa.
Haye.
Fanaaniintaan ka dhanaansadana waxaan leeyahay iska raalli ahaada.
Waa hagaag.
Midda labaad, Sagal Mustafa Xasan halkaasaan ka daawanayo, heesaa muusigala kuma ciyaarto.
Haye.
Heesteedu waa bilaa muusig, way ku ciyaaraysaa.
Waa hagaag, inagaa isku garaacna muusiga.
Haa. Markaa wax badan hay samayn, garab ku saydhe.
Sidii xabashida. Waa hagaag, intaa waan ka adagoo waan soo bartay oo maalin dhoweyd baaban Etoobiya ka yimida.
Soo ma? Miyaynu ku soconnaa?
Ku soco, haye.
Waay, heestu waxay odhanaysaa: nin baa gabadhiisa isku maakumi maaye, nin baa gabadhiisa ku ammaanaya.
Haye.
Heesta Xasan Aadan baa qaada.
Intii ay hagaagsanayd yaa qaadi jiray?
Xasan Aadan.
Haye.
Markay caadiga ahayd. Imika waa caadi. Waxay odhanaysaa: